Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan warbixinada barnaamijkeeni maanta aan idinkugu talagalnay. Qodobada intaynu warbixinteenii aynu ku guda jirno aada daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud xaguu degan yahay, yaa ilaalinaya, iyo xogo kale oo ku saabsan maalmihiisii koowaad ee xilka uu hayo. Barnaamijka sidoo kale waxaad ku daawan doontaan saddex dal oo saameyn ku leh Soomaaliya oo aanan weli hambalyo aanan usoo dirin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa looga hadlay kulankii maanta Villa Soomaaliya ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha xilka sii baneynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxaa keenay xilligani in ciidamada Mareykanka dib loogu soo celiyo? Ma dalab uu xilligii la doortay ama habeennimadii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray Mareykanka mise? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa intaan muuqaalkan aynu ku guda jirno. Fadlan waxaad nagu taageertaan in aad subscribe aad saartaan muuqaalka iyo sidoo kale channelkaba oo like garaysaan, share garaysaan, si ay noogu dhiirigeliso warbixino kuwani ka badanna aan u sameyno. Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhowaada. Bal madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey ka bilaabay shaqada. Waxa uu xalay uu u dabaaldegay guushiisii labaad ee doorashada madaxweynaha. Waxaa jira arrimo badan oo uu ballan qaaday in uu wax badan uu ka qaban doono intuu ololaha uu ku jiray, waxayna u muuqataa in uusan waxyaabaha qaar la sugaynin inta uu xilka si rasmi ula wareegayo. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa kulamadii uu xalay ilaa iyo maantay uu galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu maanta kulamo la qaatay madaxweynaha Soomaaliya ee xilka isagu sii baneynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ka wada hadleen arrimo badan. Madaxweynaha xafiiska jooga ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan booqasho iyo salaana waxa uu madaxtooyada qaranka kula qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-ka Mey loo doortay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Warka laga soo saaray aqalka Villa Soomaaliya waxaa lagu yiri kulankan ayaa labada madaxweyne waxay iskaga xog wareyseen xaaladda guud ee dalka, sidii wadajir loogu sii ambaqaadi lahaa geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya iyo dardargelinta dadaaladii horumarineed ee dalka ka socday 5-tii sane lasoo dhaafay. Madaxweyne Farmaajo ayaa mar kale ugu hambalyeeyey walaalkiisii Xasan Sheekh Maxamuud xilka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, isagoo alle uga baryey inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo doortay, waxaana uu shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay si buuxda ula shaqeeyaan dowladda cusub. Madaxweyne Farmaajo oo xafiiska kasii tegaya ayaa magacaabay guddi qabanqaabada xil wareejinta madaxweynaha uu hogaaminayo agaasimaha guddi madaxtooyada qaranka Doctor Maxamed Cabdulaahi Ciise, isaga oo furay in ay si deg deg ah u diyaariyaan munaasabadda xil wareejinta aqalka madaxtooyada ee uu la wareegayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadii kale uu qaatay waxaa ka mid ahaa kulan xalay dhacay taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed iyo taliyaha militariga Jenaraal Yuusuf waa Odowaa Yuusuf Raage ayuu kulan la qaatay oo adkeynta amniga looga hadlayay xilliga kala guurka iyo in ay Al-Shabaab ay ka faa'iideysaneen isbeddelka hoggaanka dalka. Kulankaasi kulan la mid ah iyo sidoo kale xalay la yeeshay kusimaha taliyaha nabad sugidda qaranka Yaasiin Cabdulaahi Farey. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo uu kala hadlay sida looga gudbi karo caqabadaha dhaqaale ee ka dhalatay kala guurkii dheeraaday. Waxay isla gorfeeyeen waxa laga yeeli doono cusboonaysiinta miisaaniyadda 3 sanadlaha ee IMF ay ku taageerta Soomaaliya, taas oo dhacaysa maalinta 17-ka bisha Mey oo maanta ku beegan, iyo arrinta deyn cafinta. Mas-uuliyiinta kale uu madaxweynaha cusub uu la kulmay waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ay ka wada hadleen dhamaystirka dhismaha hay-adaha dowladda iyo dadejinta howlaha xilliga kala guurka. Madaxweynuhu waxa uu hoteelka uu shaqada uu kusii wado kula kulmay danjiraha Mareykanka u fadhiya Muqdisho Larry Andre. Mareykanku waxa uu ka mid ahaa dalalkii siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaalida ku cadaadinayay in la dedejiyo doorashada. Safaaradda waxay barteeda Twitter-ka ay kusoo dhigtay hambalyada danjiraha oo afar oo far Soomaali ah lagu soo qoray, laakiin faahfaahin ku saabsan kulanka lama soo qorin. Haddaba xaguu degan yahay madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa howsha kusii wada Hotel Shabeelle oo ku yaala Muqdisho, kaasoo u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee Muqdisho. Halkaas ayuu horey uga sameysay ololihiisii doorashada madaxweynaha.
Lama oga in qoysaskiisa ay halkaasi u soo wada guureen iyo in kale, waxayna u muuqataa inuu halkaasi sii joogi doono inta uu si rasmi ah ula wareegi doono madaxtooyada Soomaaliya. Yaa ilaalinaya madaxweynaha cusub? Daawadayaal, madaxweynaha cusub waxaa durbaba amnigiisii la wareegay markii la doortay ciidanka koofi casta ee ilaalada madaxtooyada. Horey waxaa amnigiisa u sugayay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Cutubka madaxda ilaalinta ee Midowga Afrika ee howlgalka ATMIS ayaa sidoo kale kusoo biiray ilaaladiisii gaarka ah. Goormee ayuu u guurayaa madaxtooyada? Xalay unbay ahayd markii doorashada lagu kala baxay habeen dhaweydaan dhehe, waa xili hore, lama oga cid soo hadal qaaday waqtiga caleemasaarka iyo xil wareejinta ma jirto. Sharciga Soomaaliya waxa uu dhigayaa in madaxweynaha la dhaariyo islamarkaana la doorto, balse muddada caleemasaarka waxay ku xiran tahay go-aanka madaxweynaha. Markasta talada wareejinaya isaga ayaa go-aan ka gaara laguna sharfaa. Haddii aan taariikhda dib ugu soo laabano, Shariif Sheekh Axmed wuxuu 2012-ka xilka ku wareejiyay Xasan Sheekh Maxamuud 2 toddobaad kadib markii uu doorashada ugu guuleystay. Xasan Sheekh Maxamuudna toddobaad kadib markii doorashada looga adkaaday ayuu xilka ku wareejiyey madaxweynihii bedelay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dalalka kale caalamka waxa ay leeyihiin shuruuc iyo xeerar u degsan oo ay ugu talagaleen kala guurka iyo xil kala wareegista. Laga yaabay inay Soomaaliya qorshaha ku darsato arrintaasi marka la diyaarinayo doorasho qof iyo cod ah. Haddaba waxaynu eegi doonaa saddex dal oo saameyn ku leh Soomaaliya oo aanan weli ka hadlin doorashada madaxweynaha la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Intaynu arrintaasi ku horumarin, waxaan eegi doonaa qodob ku saabsan beesha caalamka oo iyagu Farmaajo mahadcelina u diray. Saaxiibada caalamka Soomaaliya ayaa u hambaliyey madaxweynaha cusub ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa ay mahadcelin ay u jeediyeen madaxweynaha xil kasii degaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida uu aqbalay natiijada doorashada ka soo baxday, islamarkaana uu ballan qaaday madaxweynaha bedelaya in uu garab uu ku siin doono xilka cusub. Haddii aynu fiirino, waxaa isa soo taraya hambalyada loo doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dalalka iyo haatan hambalyada uu diray waxaa ka mid ah UK, Jabuuti, Etoobiya. Dhinaca kale waxaa jira wadamo ilaa haatan aan ka hadlin natiijada doorashada madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ka mid ah Turkiga, Qatar iyo Imaaraadka Carabta, kuwaas oo saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu helay 214 cod, halka musharaxa la tartamaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu helay 110 cod. Warbixinta kale haddii aynu fiirino ee ku saabsanayd xilligani, waxaa soo dedejiyey ciidamada Mareykanka uu Trump u soo diray amaba Trump uu ka saaray Soomaaliya, sababaha hadda keentay in dib loo soo celiyo. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa amray in dib Soomaaliya loogu celiyo boqolaal askarta dalkaasi, sida laga soo xigtay saraakiil Amerikaan ah. Maamulka madaxweynihii hore ee waddankaasi Trump ayaa bishii Disembar ee sanadkii 2020-ka Soomaaliya wuxuu kala baxay ciidankii Amerikaanka oo tiradooda lagu qiyaasay 700 oo askari, kuwaasi oo shaqadoodu ay ahayd inay ciidanka dowladda ay ka caawiyaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweyne Biden waxa uu ogolaaday codsi uga yimid xogyaha gaashaandhigga oo ahaa in dib loogu howlgeliyo militariga Mareykanka ee jooga Soomaaliya si wax ku ool ah ay u noqoto dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, ayuu yidhi mas-uul sare oo ka mid ah maamulka dowladda, kaas oo magaciisa aan la shaacin. Tallaabadani waa dib u celinta ciidan horey uga tegay Soomaaliya ugana imaanaya Soomaaliya si ku salaysan xaalado gaar ah ka hor inta uusan maamulkii hore go'aansan soo saarista, ayuu hadalkiisii sii raaciyey mas-uulkaasi. Al-Shabaab oo lala xiriiriyay Alqaacida ayaa ku howlan in ay meesha ay ka saarto dowladda Soomaaliya, talada waddankan ay la wareegto. Dhowr jeer oo hore ayay kooxdu qaraxyo ay ka fulisay magaalada Muqdisho iyo deegaano ka baxsanba. Inkastoo aysan Maraykanka askar ka joogin gudaha Soomaaliya tan iyo markii ciidankoodii dibadda looga saaray, haddana waxaa jira duqeymo uu militarigoodu ka fuliyay Soomaaliya, waxayna askarta Amerikaanka u jooga dalalka dariska ah ay sameeyaan howlgalladaasi. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa askarta Maraykanka lagu eedeeyey inay dad shacab ah ay ku dileen duqeymo ay ka fuliyeen Soomaaliya. Hay-adda Amnesty International waxay sheegtay Maraykanka duqeymaha uu Soomaaliya uu ka fuliyey in 20 qof oo rayid ah ay ku dhinteen, hase yeeshee Maraykanka ayaa diiday tirada intaas leeg ee eedeynta kulul ay u jeedisay Amnesty International. Weli waxaad naga daawanaysaan channelkeeni daawadayaal. Warbixinadeeni haddii ay idin qanciyeen, fadlan waxaad inoo saari kartaa subscribe channelkeeni YouTube-ka oo aad naga daawanaysaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu fariina uu soo diray madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa isagu waxa uu hambalyo diirana ugu soo diray madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Antonio Guterres ayaa sheegay in uu rajo weyn uu ka qabo in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya sida dhaqsiyaha badan uu kusoo dhisi doono dowladda loo dhan yahay, islamarkaana uu maamul goboleedyada kala shaqeyn doono sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ka taagan Soomaaliya, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Waxa uu sheegay in Qaramada Midoobey ay sii xoojin doonto taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya. Waxaan si dhow maamulka cusub ugala shaqeyn doonaa sidii loo xoojiyo qorshaha dowlad dhisidda iyo wax ka qabashada xaaladaha biniaadanimo, ayaa lagu yiray bayaan ka soo baxay Qaramada Midoobay. Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu ugu dambeyntii aynu fiirino falanqeynteeni ku saabsan Qatar iyo Turkiga maxay ka dhaheen doorashada Xasan Sheekh Maxamuud. Turkiga waxa uu hambaliyo goordhoweyd ugu soo diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warqad ka soo baxday safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Turkiga si diiran ay usoo dhaweyneyso una garab taagan tahay dowladda cusub. Waxay taageero dhinaca amniga iyo horumarintaba ay siin doonta, ayaa layidhi dalka. Safiirka Turkiga ee Muqdisho ayaa la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ku cad sawir lasoo dhigay barta Twitterka. Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa u hambalyeysay Xasan Sheekh, islamarkaana sheegtay inay sii xoojin doonto xiriirka iskaashi ay la leedahay Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gebagabeynaynaa warbixinadii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo warbixinada jaraa'idada ay ka qoreen iyo warbaahinta gudaha Soomaaliya. Fadlan ha iloobin inaad sii share garayso, asxaabtaada la wadaagto, subscribe-na aad noo saarto channelkeeni. Aad ayaad u mahadsantihiin daawashadiini wacan.